Hay-adda Candlelight ayaa xoolo nool u qaybisay in ka badan 50 qoys oo ah dadka ay ka baxeen xooluhu ee ku nool degmooyinka Balligubadle iyo Salaxley. Xoolahan loo qaybiyey dadkaasi ayay tiradoodu dhammayd 1000 neef oo adhiya, waxaana munaasabad kooban oo lagu qaybinayo xoolahaasi lagu qabtay deegaanka Bahadhamal ee degmada Salaxley. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay agaasimaha fulintii hay-adda Candlelight Cabdirasaaq Bashiir Libaax, maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan, xubno ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Salaxley iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dadkii kala duwanaa ee loo qaybinayay xoolahani. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii loo qaybinayay xoolahani.
Degana magaalada Bahadhamal, hay-adda Candlelight waxaana siisay 20 neef oo adhiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Bahadhamal adhigan lagu qaybinayo oo lay siiyey 20 neef oo adhiga qornaa dee hay-addana siisay ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbil.
Candlelight 20 neef oo adhi ah waananu mahadnaqayaa, waanay ku mahadsan yihiin. Haddii Ilaahay ka dhigaa waa caawimo mahadle, Ilaahay baa mahad lehe. Dee markay aadami tahay hay-addaasi si wanaagsan bay noo gacan qabatay.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa waaxda deegaanka ee hay-adda Candlelight Cabdi Ducaale Cali, Doctor Axmed Maxamed Xasan oo ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha iyo qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Salaxley.
Waxaanu halka ku wareejinaynaa ari dhan 260 neef oo ari ah oo ceesaama ah iyo walan ceesaamo badan. Arigaa waxaa loo qoondeeyey 13 qoys oo deegaankan Bahadhamala oo aanu isla kaashanay deegaanka Bahadhamal sidii loo soo xuli lahaa dadka ugu danyarsan ee xoolahooda aanay ka badnayn 30 neef, abaarihii ina soo marana ay waxyeeleeyeen. Marka arigan waxaa laga iibiyey deegaankan. Ninkii hawshan loo xilsaaray inuu ariga soo iibiyo wuxuu ka iibiyey isla halkan iyo inta ku xeeran. Waxaanaanu ka soo qaybinay intaa in lamid ah degmada Gumburaha iyo Bahadhamal, Balcabane, oon iyagana Balcabane aanu soo siinay 500, Gumburahana aanu soo siinay 240. Marka guud ahaan ariga aanu qaybinayna kana qaybinaysa waa 1000 neef oo ay 50 qoys siinayso.
Waxaan qiraynaa xoolahan inay ka caafimaad qabaan xanuunada, magaranaysaa, hore looga soo caafimaadiyey. Kalsooni buuxdana aanu ku hayno, maanta aanu ku faraxsannahay xoolihii hadda ka hor aanu gacantayada ku tallaalay ee aanu ku daaweynay in maanta gudaheeda ay Candlelight samayso in ay deegaanka ku siiso inay iyagu kala iibsadaanoo qoys labadii qoysee isku ag ahaa midna laga iibiyo, midna loo iibiyo.
Mahad celinayaa hay-adda Candlelight xoolaha ay guddoonsiinayso deegaanka reer Bahadhamal, taasoo ay u martay nidaam aad iyo aad u hufan oo aad iyo aad aanu la dhacnay deegaan ahaan.
Deegaankan aynu ku noolnay lafdhabarta koobaad ee ka dhaqaaqa waa xoolaha. Waxaa dadkan lagu maalgelinayaa wixii ay garanayeen, ay dhaqan karayeen, ay ku tabcan karayeen. Taasina waxay leedahay muhiimad weyn.
Xoolaha waa xoolaha nool bay deegaankan ay ku nool yihiin. Marka hore ay dhaqan jireen, xoolo dhaqatay ku caan ahaayeen. Xoolo dhaqatadii haddii, maxaan rahdaa, ay marka xoolo ka yaraadaan loo sano kale loo soo caawiyo, dee dadkii, maxaan rahdaa, way si fiican bay deegaankii u noqonayaan oo deegaankoodii sii joogayaan, xoolahoodiina usii dhaqanayaan.
Annagu waxa weeyaan dadka xoolaha la siiyey waanu kula xisaabtami doonaa bal xoolaha iyo siday ula dhaqmaan iyo siday u munaafacaadsadaan iyo ilaalinta deegaanka.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta ee hay-adda Candlelight Cabdirasaaq Bashiir Libaax iyo maayirka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan.
Xafladdan maanta halkan aan isugu nimi waxa weeye waxaanu ku wareejinaynaa xoolo loogu talagalay in la siiyo danyarta, dadkii abaaruhu saamaynta ku lahaayeen, xoolihii ka saareen, in 13 qoys oo dadkaa ka mid ah in la siiyo xoolo ay, ma garanaysaa, wixii u soo hadhay ku kabtaan si ay noloshoodii dib ugu amba qaadaan. Runtii waxa weeye Candlelight waxay inta badan xoogga saartaa sidii deegaanka ugu horeeyo abaaraha iyo isbeddelkan cimilada saameyntiisa sidii wax looga qaban lahaa, dadka loogu baraarujin lahaa ayaanu mar walba xoogga.
Waanu mahad celinayaa runtii hay-adda Candlelight ee deeqdan xoolaha runtii soo gaadhsiisay 13 qoys.
Oo runtii ahaa dadkii ugu liitay deegaankan Bahadhamal, dadkaasoo runtii abaaro soo noqnoqday awgood xoolihii runtii ay ka baxeen. 13 qoys oo runtii 20 neef ah oo 260 runtii neef oo adhiyo marka halkan taagan, waan uga mahad celinaa runtii qoysaska ay xooluhu runtii ka dhammaadeen ee danyartaa. 20 neef oo adhiya runtii noloshooda wax weyn bay runtii ka taraysaa, maadaama uu tarmayo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.